Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Axmed Caynsane iyo programkii Wordka, cashirkii saddexaad. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano, haddii Alla idmo, sidee page cusub loo furaa, open a new page, page cusub see loo, sidoo kale copyga iyo pastiga inaan iyadana barano, sidee wax loo koobiyeeyaa iyo sidee wixii la koobiyey loo paste gareeyaa ama meel loo geystaa, sidoo kale see qoraal loo soo jaraa oo meel loo geeyaa, sidoo kale see wax loo save gareeyaa iyo sidee mar labaad wax loo save gareeyaa. Intaas rabnaa inaan ka hadalno. Haddii aan ku bilowno page cusub, sideebaa loo furtaa page cusub? Waxaad u furan kartaa laba wado: inaad isticmaasho shortcut waxa la yidhaahdo, inaad isticmaasho oo wado gaaban aad marto. Wadada gaaban waxay tahay in aad controlka ku taala computerkaaga, control computerkaaga ku taala inaad isticmaasho. Control waxaa loo soo gaabiyey CTRL baa loo soo gaabiyey. Markaad controlka taabato baad waxaad taabanaysaa shiftida iyo waxaad isla qabanaysaa plusta si plusta ay kugu soo baxdo. Control plus A, ereyga control plus N ah ku dhahdo, control plus N, page cusub bay kuu furaysaa. Balan check garayno. Control plus N keyboardka isticmaalaysa, page cusub marka uu kuu yimid, waxaad rabto baad pageka adigu ku qoranaysaa. So wadada labaad eed mari karto waxaa weeye inaad tagto file baad tegeysaa. Waad ujeedaa baan filayaa. File baad tegeysaa. File markaad tagto waxaad ka dooranaysaa new. New markaad tagto waxaad taabanaysaa blank document. Documentiga maran baad soo qaadanaysaa. Marka documentiyada kale ee badan laftooda waad isticmaali kartaa haddii aad u baahan tahay. Documentiga maran baan hadda ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano control plus N, shaqadii ay noo qabatay baan haddana yay maaragtay inoo qabanaysaa, inaan file tagno, kadibna new aan doorano, documenti aan doorano. Laakiin wadada way dheer tahay. Wadada gaaban waxaa weeye inaad isticmaasho control plus N. Taasi marka waa page cusub see loo furtaa. Sidee wax loo koobiyeeya? Sidee wax loo koobiyeeya? Marka koobiga si aan iyadana laba wadaan maraynaa. Wadada koowaad waa inaan isticmaalno control plus, markaan wax koobiyeynayno control plus C. Horta intaynaan wax koobiyeynin hal shardi baa laynaga rabaa. Halka shardi waxaa weeye inaan qoraalka har saarno baa laynaga rabaa. Qoraalka sidee har loo saarayaa? Horaan cashirkii horaan kusoo qaadanay inaan tagno select, waa qaybtaas hometa, editing qaybta ay ku qoran tahay. Select baan tegaynaa, select all baan odhanaynaa. Haddaan rabno inaan qayb aan saarno, qayb bis aan har saarana, cashirkii horaan kusoo sharaxnay, waxaan isticmaalaynaa mouseka. So waxaan rabnaa haddaba shortcut inaan isticmaalno. Shortcutka marka qaabka aad har u saarayso waxaa weeye CTR oo L oo loo soo gaabiyey control plus A. Waxaan filayaa cashirkii hore maynaan ku sheegin. Control plus A haddaad taabato har ayaa kuu saarmaya dhammaantood. Marka waxaan rabnaa haddaba qayb yar un inaan koobiyeynaan rabnaa, inagoo mouseka isticmaalayna. Qaybtana marka kutusaya sidii loo koobiyeynayay. Koobigii aan hadda rabnaa. See wax loo koobiyeynaya? Laba wadaad u koobiyeyn kartaa. Shortcut inaad isticmaasho, harka horta waa inuu kuu saaran yahay. Kadib waxaa lagaa rabaa laba wadaad mari kartaa. Labada wado mid waxaa weeye control plus S inaad taabato, control plus C inaad taabato, waa C, control plus koobiga ereyga u horeeya un weye unbaad la taabanaysaa control plus C. Control plus C markaad taabato waxaad wadataa qoraalkii oo koobi ah. Meeshaad rabtaad ku paste garayn kartaa. Qaabkee wax loo paste gareeya halkaasaan kaga hadlaynaa. Bal horta koobiga wadada labaadna aan ku daro. Wadadaas waa wadada koowaad eed wax ku koobiyeyn karto. Wadada labaad waxa weeye qoraalkii baad har saaraysaa. Qoraalkii baad har saaraysaa. Ha iloobin inaad qoraalka har saarto. Qoraalka markaa har saarto waxaad tegeysaa home. Home baad tegeysaa. Home markaad tagto, groupkan hoos yimaada ee clipboard la yidhaahdo baad waxaad ka dooranaysaa copy. Isaga kuu sheegaya qoraalka waad aragtaa baan malaynaya. Control plus C. Mid walba markaad dul tagto wuxuu ku tusayaa shortcutkiisa. Copy markaad tidhaahdo, qoraalkii oo copy ah baad wadataa. Hadda meeshaad rabtaana ku paste garayn kartaa ama aad dhigi kartaa. Haddaba qoraalkan soo qaadanay in copy soo nidhi, sidee baan aan meel aan u dhigan karaynaa oo paste aan ugu odhan karaynaa? Laba wadaan iyadana maraynaa. Wadada koowaad waxaa weeye inaan isticmaalo shortcut. Inaan isticmaalo shortcutka waxaa weeye controlka inta badan la isticmaalo, control plus V inaad isticmaasho.
CTRL waa control la soo gaabiyey plus V waa e paste garee weye. Qoraalkii aan watay halkan ii dhig weye. Inaad taa isticmaasho iyo inaad isticmaasho inaad tagto hometa, inaad tagto oo qoraalkii baad rabtaa inaad paste garayso, soo maaha? Hometa tegi. Markaad home tagto waxaad ka dooranaysaa paste. Paste baad ka dooranaysaa. Wakaas qoraalkii saas kugu paste garaynaya. Bal hadda soo koobiyeyno labadaa erey baan soo koobiyeynayna. Har baan saaraynaa horta, waan soo copy iyo paste way isku xidhan yihiin. Control plus C baan taabanaynaa oo copy ah. Sideen paste garayn karaa? Labadii wadaan maraya. For example, hadda waxaan marayaa wadadan dheer ee ah in home la tago kadibna la taabto paste. Wakaas new iyo new labada erey waa isku mid, waan soo koobiyeeyo. Wadada labaad een koobiyeyn karo waxaa weeye inaanan tegin home, laakiin aan isticmaalo shortcut oon idhaahdo Control plus V. Wakaas waa isku mid, isku shaqay qabanayaan. Sidaasaa wax loo paste gareeyaa. Sidoo kale see cut loo yidhahdaa qoraalka? Sidee baa loo soo jaraa wey? Hadda waan soo koobiyeynay, isagoo xaggii hore qoraal ka muuqday, halkaa ka muuqday baa uu halkana ka muuqday. Laakiin tan cut waxaa weeye qoraalka halkaas ku jira, new pageta halkaa ku taalla, inaan soo gooyo gebigeedaba. Laba wadaad iyadana mari kartaa: shortcut inaad isticmaasho oo ah Control plus X waa shortcuts, inaad shortcut saa u isticmaasho iyo inaad waddo dheer marto. Haddaba maxaan sameynaa? Kolka hore har baan saaraynaa qoraalka. Markaan har saarno waxaan tegaynaa home, waddada dheer baan maraynaa. Home markaan tagno waxaan tegaynaa cut. Cut markaan tagno ku dhufano, wuu jaran yahay hadda qoraalkii, waan jaray, waa qaad wey. Markaan qaadno xageen geynaa? Marka meeshanaan rabnaa inaan geyno. Qasab waxay noqonaysaa pastigii inaad isticmaasho. Pastiga laba wada loo isticmaali jiray: inaad home tagto, paste ka doorato, iyo inaad Control plus V. Control plus V baan isticmaalayna. Qoraalkii hadda waan jaray, halkaas waa kaa, waan kasoo jaray. Waa wadadaasaad mari kartaa. Wadada labaad waxay tahay qoraalkii harkii uu inoo saaran yahay, waxaan rabnaa inaan shortcut isticmaalno. Shortcut waxaan u isticmaalaynaa marka si aan qoraalkan u jarro inagoo aan tegin home oon cut ka dooranin. Waxaan isticmaalaynaa Control plus X. Meeshaad rabtad marka qoraalka dhiganaysaa, adigu halkaad rabto baad qoraalka dhigaysaa, Control plus V adoo isticmaalayo paste ku leh. Sidaasaa maaragtay wax loo cut gareeyaa ama loo qaadaa qoraalkii aad qortay. Sidee wax loo save gareeyaa? Save garayntuna iyadana laba wado baa loo maraa markaad rabto inaad wax save garayso. Wadada koowaad waa wado dheer inaad marto. Waxaad tegeysaa file. File markaad tagto waxaad tegeysaa save. Qoraalkan mar hore inoo sii save garaysnaa. Aan page cusub baan furanaynaa, page cusub baan furanaynaa. Kanaan hadda page cusub ka dhignay. Waxaan rabnaa inaan save garayno. Marka waxaan odhanaynaa save. Wuxuu leeyahay xageen kugu save gareeya? This PC oo computerkaaga, ma desktopka, ma documentiga, ma folderadan aad shalay iyo daraad iyo maanta iyo aad furfurtay adigu? Markaa desktopkan hadda odhanaynaa, desktopka noo gee baan odhanaynaa. Desktop markaan dhalaano hal shay baa laynaga rabaa. Halka shay waxaa weeye inaan faylkan magac u bixino. Faylkan magac inaan u bixino. Tusaale ahaan waxaan u bixinay save. Save baan magac uga dhignay. Kadibna waxaa lagaa rabaa, halkan tools badan baa ku jira, halkan lafteeda tools badan baa ku jira. Mar kale aan sharaxayna haddii Alla idmo. Marka hadda waxaan taabanaynaa save. Noo save garee baan leenahay. Haddaba markaan save garaynay documentiga xageen ugu tegi karaynaa? Waxaan ugu tegi karaynaa isagoo inoo yaala desktop. Waa kan, halkaasuu inoo yaala. Meesha documentigaad dhigan kartaa, meeshaad rabto baad adoo dhigi karaysaa. Saasaa wax loo save gareeyaa. Wadada labaad eed mari karto eed wax ku save garayn karto waxaa weeye inaad isticmaasho shortcut. Waa Control plus S. Waa ereyga u horeeya, save ereyga u horeeya laftiisa ayaa la isticmaalayaa. Control plus S weeye. Intaas baad qoraysaa, kadib wuxuu kuu soo saarayaa daaqadii. Balkana iyadana aan tusaaleyno. Tusaale ahaan page cusub baan rabnaa haddana inaan furo. Page cusub baan rabnaa inaan furo si saveta uu inoo yeelo. Markaan pagekii cusub furay waxaan nidhi haddana save baan nidhi. Wadada dheer yanaan marin, shortcutkii aan isticmaalayna ilaan waxaan samey Control plus S baan taabanaynaa. Save-ta halkii ay ina geynaysay markaan save-taa soo maro, halkay ina geynaysay baan nimidnay. Sidii baad u save garaynaysaa, ama desktop dhigo ama document dhigo, meeshaad adu rabto adigu dhigo. Sidaas baa maaragtay wax loo save gareeyaa. Save as baa jirta oo ah mar labaad qoraalkan ii save garee. Mar labaad ii save garee waxaa weeye, tusaale ahaan qoraalkan oon save gareyn, haddii aan nidhaahno haddana mar labaad baan save garaynaynaa oon save nidhaahno, inama yeelayo. Waa ka isagii bay nagu soo celiyey because of qoraalkan horey buu ka save garaysan yahay. Qoraalkan mar hore baa la save gareeyey. Saa darteed waxaan rabnaa sideen u save garayn karaa waaye. Waxaan mar labaad u save garayn karaa laba wado inaan maro, laba wado inaan maro. Wadadan koowaad oo ah file baan tegaynaa. File markaan tagno waxaan taabanaynaa save as. Save as baan tegaynaa oo ah qoraalkan mar labaad ii save garee. Hadda wuu ina yeelay, markii hore wuu ina diidanaa, laakiin hadda wuu ina yeelay. Marka waxaan ku desktop aan ku save garaynaynaa. Desktop markaan nidhaahno waan ku save garaynaynaa, magacii hore ee save-ta una nagama yeelayo because wuxuu odhanayaa magacan uu ku jiray ama si automatic uu bixinayaa save to oo kale, ama adaa la rabaa inaad wax ka bedesho. Marka save to baan u bixinaynaa hadda, save to baan u bixinaynaa, waa save as. Mar labaad baan save garaynaynaa. Save to markaan u bixino oo aan tagno desktopkeeni, waxaan ugu tegaynaa save to, save to oo meesha inoo taalla. Yacni mar labaad save gareedii unbaan meesha soo dhignay. Sidaasa wax loo save gareeyaa. Intaan cashirkan cashir lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.